Waxaa jirta xog degdeg ah oo halis ah oo la rabo laba midkood in lagu sameeyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtaas oo sheegaysa in la rabo marka koowaad in gacanta lagu dhigo oo la soo xiro madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii laga fursan waayana in la khaarijiyo. Waa sida ay xogtu ay xaqiijinayso. Ila sirdoon ayaa si rasmi u xaqiijiyey in saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adaha dowladda ay ka shaqaynayaan qorshaha soo qabashada madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in la rabo in madaxweyne Sheekh Shariif lagu qabto Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho marka uu ka qaybgalayo shirarka mucaaradka, halkaas oo dowladdu ay u aragto in marka uu tegayo uusan wadanin staff aad u badan, keliyana ay hore usii kaxeeyaan laba baabuur oo ciidamo saaran yihiin, labada baabuur laftirkoodana bannaanka lagu reebo marka laga reebo baabuur buruufa uu gudaha la galo iyo staff dharcada. Waxaa la sheegay in qorshahan uu ka shaqaynayo saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la diyaariyey ciidamo fara badan oo inta loo libiso dhar cad ah la geliyo gudaha Hotel Jazeera, isla markaana sidaas la rabo in lagu soo qabto. Waa sida ay xogtu xaqiijinayso. Qorshahan ayaa waxaa si rasmi ah u xaqiijiyey saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka, kuwaas oo ka biyo diiday markii la diyaarinayay qorshahan. Dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in madaxweyne Sheekh Shariif gurigiisa ay joogaan staff aad u fara badan, ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin, bara control ay yaalaan, ayna adag tahay in la galo guriga madaxweyne Sheekh Shariif oo halkaasi lagu soo qabto. Laakiin qorshuhu wuxuu yahay in gacanta lagu soo dhigo laguna qabto Hotel Jazeera. Ilo kale ayaa xaqiijinayaaba in xitaa dowladdu ay qorsheynayso in tallaabooyin kale oo ka halis badan soo qabashada madaxweyne Sheekh Shariif.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa shirqoolkan loo dhigay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Buur Madow oo buudka la dulmaray ree Awdal. Inuu raali geliyo ayuu rabay, balse si tu ka daran ayuu mataqaanaa ayuu sameeyeyba. Waan falanqeyn doonaa haddii aba yara maqal kale wadaa saaxiibadan. Haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho, waxaa ka socda qorshayaal. Dowladdu waxay qaadatay qorshe ah arrinta keliya lagaga hortegi karo inay tahay mucaaradka in mid mid loo qabto oo xabsi la dhigo ama la dilo. Xasan waxaa moodaa inuu dictator uu sii noqon rabo. Hadda qorshahan saraakiil baa ka fadhiisatay, waxay dhaheen maxaan sameynaa ninkan laba mid inaan mataqaanaa intaan soo qabanno xabsiga aan dhigno. Haddii xabsiga la dhigana dhibaata ka iman oo dad baa mataqaanaa kacaya, ama in aan mataqaanaa si kale aan ku farsamayno loo kharijiyo. Labaduba marka way kala daran yihiin. Haddii la dilana ka daran, haddii la xirana ka daran. Marka qorshaha iyada ah saraakiisha ay dejiyeen kuwa ka mid oo Shariif ay qaraaba yihiin yaa ku tuur, yaa yidhi suurtagal ma adwaalantiin Xasan baan dilno. Haddii wax la dilayo waa laba hogaamiye, Xasan aan ka bilowno aan dilno. Waxaa leeyahay Shariif aan dilno, see ku dilaysaan annagaa la dhalanay. Meesha la isku dhacay. Marka magaalada Baydhabo iyadana waxaa ka jira in ilaahay hadda weli magaala ay go'doonsanta oo nimankay kor fadhiyaan. Shalay waa arkayseen dumar iyo ciyaal in xabad lala dhacayay oo magaalada bartankeeda ka bilaabay. Wiilkii muuqaalka duubay gabdhaha iyo dadkii xabadda lala dhacayay waxaa looga yeeray saydida magaalada Baydhabo oo la yiri halkaa imo su'aala laga weydiinaya, maxaa see u duubtay muuqaalka, see u gudbisay. Wiilka wuxuu yidhi marka haddaanan gabar walaashay oo la dhibaateynayo xabad lala dhacay aan duubi karin oon ka hadli karin, maxaan weli ka noqonayaaba, aan iskaga tagaba shaqada. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Gooni iyo weliba shirqoolka ku socdo Sheekh Shariif ee la doonayo in lagu kharijiyo ama xabsiga la dhigo.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta arrimahan soo duulduulaya macalimaha dhaartiisa marka la fiiriyo qaabka hadda wax u socdaan, in Sheekh Shariif la xiro xal kuma imaanayo, In la khaarijiyana waaba kasii daran tahaba.
Waa run.
Marka arrintaasi waxaan isleeyahay arrin macquul ah ilama ah.
Ma Sax.
Sababtoo waa wax la buunbuuniyay ila tahay. Sababto maanta lama dhihi karo Xasan Sheekh oo shalay mucaarad ka soo baxay oo beri mucaaradka geli karo oo maxaa la yidhahdaa hadda mandatekiisu waa dhammaaday iyo ma dhammaan laysku haysto.
Isku haysto.
Maa la dhihi karaa maanta inuu qof intuu dilo mansab siyaasadeed kusii raadi karaa?
Sax.
Waa ceeb. Suuragal ma aha arrintaas. Waxaan isleeyahay marka in maanta la yidhaha Sheekh Shariif waa run, laba gaari wataa iyo hal bullet proof ah iyo laba gaari wuu wataa. Magaalada wuu dhex maraa, qof taabata ma lahan, magaalada waa iska amni, qofka xataa waxba haysan waa iska dhex mari karaa. Dadka amnigaas ay haystaan mucaaradku in la qalqalgeliyo qayb ka yihiin, laakiin qaabka lagu wajihi lahaa in maanta la xiro Sheekh Shariif ma ah ama qof kale xataa oo maxaa la yidhahdaa ka tirsan mucaaradka in la dhibaateeyo, dhibaata ka imaan. Weliba waxaa aaminsanahay in la xiro iska daya xataa Askar oo maxaa la yidhaha iyaga staffka waa mid kamid ah dila dila xataa culeysaa ka imaanaya.
Aada weyn.
Culeyskaas markaan waxaan isleeyahay ha laga hortago. Haddii dowladdu arrintaas ay samayso, meesha waa dhabqi doontaa. Muqdishoaan garana aniga. Muqdisho waxa waaye dagaal iyo waxba kuma laha. Fiiri Farmaajo, waxa waaye Raxad Sheekh iyo ninka la yidhaahdo iyo Shariif, waxba kama faa'iido, wuuna baxay leh. Hadda maanta dii oo mucaaridka la weeraro, waxba kama faa'iida Xasan Sheekh, wuu baxaa leh. Markaan waxaan leeyahay meeshan nidaamka dowladnimada dadka haleyna in laga hortago waa caadi. Qofka ilaa uu kugu soo dhaqaaqo ama hub la soo baxo. Shaloo kale Sheekh Shariif waa run hub oo la soo baxay oo waa la arkay, laakiin waxaa lagu wajihi karaa nin hub wato oo kugu soo baxay iyo xabad isku bilaabatay, meel loo raacay leedahay. Laakiin qof aan weli xabad kugu bilaabin oo mas-uul ah inaad iska soo xirato ama waan dilaa dhahdo, taas xal kuma imaanayo.
iska soo xirato, ama tira waan dili,
Waana waxyaaba Soomaalinimada halay. Xasan Sheekhna intaan wuu dhaamay oo aniga waa sidaas leeyahay. Xasan Sheekh in wax la dilo, wax la qaariji wuuna cibiraan jiri. Haddii maanta uu ku fikira arrintaana, wadadii Siyaad Barre marow mara waa iska caddaanay. Qofaan dila, waxbaan booba, kanaan yeela, waxaas dil waxa lagu wadi karo hore usoo dhacday, dadkana way kusoo daaleen. Amnigaas yarta Muqdisho joogo ka jiro in la iska haleynaan dhihi lahaa. Mucaaradkuna ha xishoodaan, dowladduna ha ka xishooto mucaaradka. Waxaana waa laga heshiin doonaa. Afkiisu ku yiri Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo dad badan iska laynay oo rafaad badan isku geysanay, beriyaana korkooda ku heshiin.
Waa sax.
Hadalka uu yidhaahday ayaa weli hortaagan. Markaan waxaan leeyahay iyadoo dadka la nabadgeliyey ha la heshiiyo, ayadoo dad la laayay aan la heshiin.
Waad mahadsan tahay. Suldaan Dawad baa lagu soo dhawey magaalada Hargeysa. Ninkii Buur Madow wuxuu yidhi ree Awdal hadal baan ku tuurmaan laweydo, kuwa mataqaanaa bagaashlayaal ah yaa mataqaanaa si xun yaa ila dhaqmay. Marka ninkii na garan jiray ee na fahmi jiray ninkan weeyo na aniga ayaga noo turjumi jiray. Marka wuxuu ka soo qaaday inay ajaanib inay yihiin oo luuqad kale ku hadlayaan oo in loo kala turjuma u baahanba. Aygonew.
Bidhaanow, horta Boqor Buur Madow ani nin uma arko maxaa la yidhahdaa sahlan.
Kow.
Sababtoo waa nin boodbood badan. Warkaada markoo bato baraha bulshada ku badatana qaladaad badanaa gelaysaa.
Waa sax.
Buur Madow hadda suldaanka marka lasoo dhaweynayo, nin Samaroon si fiican u raaligelinayo iska dhigay oo dhahay hadda korhanse dhahay Isaaq waa la jujugeystaa, wax ka dhacsadaan dhahay, waxyaaba saasuu ka dhawaajiyey. Laakiin dee ayagii kuwa qaaqlayaal iyo waxyaaba kaloo sheegaba, isla Samaroonka dhexdiisu haddana duraya.
Iyo in loo kala turjumayo Oo luqad kala yaqaanaan.
iyo in loo kala turjumayo. Ay luqad kale ku hadlayaan. Midda kale wuxuu yidhi laba dhinacba waa yaqaanaan oo kolba sixir uu qarinaa malena, sixirkii waxaasna waa yaqaanaan oo leeyahay.
Kow.
Arrintaas marka waxaan leeyahay waa meel ka dhac beesha Gadabuursi loo geystay. Buur Madow nin sahlan ma ah, waa nin qolo walba caaya, Hawiyuusa dhaafeyn, Daarooduusa dhaafeyn, Isaaqa dhexdiisu kala qaybinaa, Samaroon iyo Ciisuusa dhaafeyn. Waa ogeed maalin dhowto wuxuu taageerayay Samaroon taageeraya Ciisuu dhahay alla ha laga saaro meesha, oo Samaroonka oo la jira oo dhahay annaga dhana waa u gurmanaynaa oo Samaroon la safana, marna Samaroonka u gafayo oo caynaya. Marka ana Buurmadow nin meel leh ma arko, nin meel lagu saleeyo ama meel maxaa la khatiidiisa. Qofka marka uu mas-uul sheegto ama uu boqor sheegto ama maxaa la yidhaha nabadoon sheegto, waxaa loo baahan in meel lagu soo hagayo uu leeyahay qofka, inuu qofkan uu yahay mucaarad, barnaamijkiisa uu mucaaradna ku egyahay, ama qofka inuu yahay muxaafid. Laakiin maalin Samaroona weerara, maalin Isaaqa weerara, maalin Hawiyaan weerara, maalin Daaroodan weerara, maalin Jufooyinkan gala, maalin Boqolan gala, waxaas nidaam ma ah. Dadkuna way ku nacayaan oo qolo walba way ku dhibsanaysaa. Maanta Samaroon iyo Ciise oo dad siman ah inuu maanta maxaa la yidhahdaa u kala eexdo qalad ay ku ahayd.
Weliba labada mid kasta gooni u caayay haddana.
Mid walba gooni u galay. Marka haddana waa ka Samaroonka la dhahay waa u dhow yahay oo shalay wuu taageeraya oo maanta dan ku dhaga hadlaya. Marka ma fiicnaan leeyahay. Buur Madow waa nin Habar Jeclaa, beeshiisana waxuu aad u jecel yahay, horta beeshiisa u difaaca. Laakiin marmarka qaar waxaa ka hoos baxayso dadka dhinacyada ka xigana in dadka walaalihiis ay yihiin, oo nin walba hadda oday oo kale xiga. Dadka hore wuxuu yidhaahdee in Cabdisaaq Kabarir la yidhaahdo dowladda Soomaaliya aad u nacab, wuxuu yidhahdee waxaa laisku qabsaday gabar Mareykanka wax ka noqotay. Gabadha marka gabar Karanla waa lahay, marka Habar Gidiraa sheegatay oo Habar Gidiraa ku dhegtay. Markaasaa laisku qabqabsaday gabadha. Wuxuu yidhahdee gabadhan hadday Karanle noqoto ma noqon karto, lama dhihi karo yidhi.
Waa sax.
Gabadha wuxuu yidhi Karanle iyo Habar Gidir hal oday la u dhexeyso yidhi. Karanle Hawiye iyo Habar Gidirna way soo gelay oo dhahay Hawiyahaas.
Waa sax.
Marka hal oday noo dhexeysa. Marka maanta Ciise iyo Samaroon markii la yidhahdo Hal oday la u dhexeeya, waa la sidoo galaa meesha.
hal oday u dhexeeya.
Nimankan kale oo hadda ku dhaga hadlaya Daaroodkan waa reer abtiyaashiisa oo nin maxaa la yidhahdaa reer abtiyaashiisa Ha.
Naaska u jaqaa.
Marka waa ceeb marka inaa meel ku dhex faagato. Ana hadda reer abtiyaashay waxba kama sheego. Waxaa la rabaa abtiyaasha inaa ka xishooto oo ay macnaha ay qiimo agtaada ka leeyihiin. Wuxuu kaloo sheegay in dagaalkii fashilka iyo jabka ciidanka Somaliland ee beesha Isaaq asagoo ka dhashay inuu qayb ka ah.
Asaga geystay ha.
Ha. Marka hadduu ciidankiina fashiliyey, beelihiina caayay oo qolo walba gooni u caayay, oo Abgaal iyo Xasan Sheekh caayay, oo maxaa la yidhahdaa Dhulbahanto gooni u caayay, oo garaadkiir waa wicil, oo maxaa la yidhahdaa Samaroon ku sheegay dad aan jirin, Ciise ku sheegay dad qaawan oo baahan, intuu dhaafa marka?
May.
Wuxuu dhaafa ma laha. Ana Burmada waxaa leeyahay nin weyn oo 70 jir aa tahay, Ceebaha faraha badan ee lagaa duubayo ee beri lagu horkeenayo Iska ilaali.
iska daa. Aad waa mahadsanta.